Garyaqaanka guud ee Somaliland Cabdisamed Cumar Maal ayaa waraysigani uu siiyey Horn Cable TV waxaanu ugu horreyn ku weydiinay sharcigu waxa uu ka qabo dad maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta marinayay inay ka qayb galayaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland.
Ninka odhanaya ama cidda oran ku guuxaysa inay ka qayb gasho caleemasaar gobol ka mid a Soomaaliya inuu ka qayb galo waa arrin siyaasadeed. Arrimaha siyaasiga ah in laga qayb galana waxaynu ka leenahay go'aan labada aqal ee baarlamaanku si wada jir u soo saareen oo ay ku mamnuuceen, hore ugu mamnuuceen in dhammaan qaybaha bulshada, ama ha noqoto aqoon-yahan, madax dhaqameed, siyaasiyiin, xildhibaan, cidday doona ha noqotee, aanay ka qaybgeli karin arrimaha siyaasiga ah Soomaaliya. Keliya waxa baarlamaanku wax ka bedel ku sameeyey oo u oggolaaday xukuumaddu inay iyadu ka qaybgeli karto arrimaha wadahadallada aan Soomaaliya la leenahay. Marka waxa keliya oo maandhid u haysta ama awood u leh inay ka qayb galaan arrimaha siyaasiga ee aan Soomaaliya ah waa xukuumadda. Cid kale oo Somaliland magaceeda ku hadli karta oo sheegan karta oran karta waxaan ka qayb gelayaa arrimaha Soomaaliya, ama caleemasaar ha noqoto, ama shirarkooda ha noqoto, ama dowlad dhisidooda ha noqoto, ama dib u heshiintooda ha noqotee, ma jirto.
Sidaynu ognahay, dad badan baa imika hanqaltaagay oo le waanu ka qayb galayna. Haddiiba ay dhacdo inay ka qayb galaan caleemasaarkaasi, sharciga maxaa uga yaalla?
Waxa uga yaalla waxa weeye, markaynu raacano weliba go'aanka labada aqal soo saareen ee madaxweyne Daahir Rayaale Kahina uu saxeexay, waxa weeye waa xeer. Go'aankaa markaan raacno wuxuu dhigayaa cid kasta oo ka qayb gasha ama wadahadallada ama shirarka Soomaaliya, waxay doonaan ba ha noqdaane, taageerta, ku taageerta ficil ama qoraal ama hadal ama wax noocaas ku taageerta ama ka qayb gashaba, waxay noqo waxa weeye waa dembiile galay dembi khiyaamo qaran ah. Waxaa lagu qaadayaa xeerarka dembi khiyaamo qaran u yaalla ee xeerka ciqaabta guud, oo qofku ku waayo xilka uu hayo, xadhna ku mutaysanayo. Maqaamka uu ka qayb gelayaa maxay tahay? Ma gobol ka mid a Soomaaliya isagoo matalayaba? Sharciyan qofkii waxaa sameeya wuxuu hoos u dhigayaa maqaamka Jamhuuriyadda Somaliland. Dembida noocan oo kale markay dhacaan ama dad la arko meelahaasi publica ama si shaarica uga hadlaya warbaahinta inay falal qarnimadeena liddi ku ah ku gelayaan, waxa weeye inay hay'adaha ammaanka iyo hawsha alih shaqadooda qabsaan weeye.
Weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka mid ah warbaahinta Somaliland oo dhowaan xukun ku dhacay, dad badan baa ka cabanayoo leh markaanu doonayno inaanu wariyihii booqanno oo aanu waa lanoo diidaya, ama eheladii ahaadaan ama dadkii kale ee u tegay ahaadaan. Arrintaasi sharci ma tahay in laga hor istaago in la booqdo?
Markaad aragto qof loo haysto dunuub qarannimada Somaliland ka soo horjeeda, cidda had iyo jeer daba oroda ee maaragtay sheekada boonboonaysa, macnaha waxa weeye waa wax aragti ahaan ay kala maaragtay la qabaan fikirka. Imiga shaloo kale waxaan arkay dhalinyar intaas urursatay tiri meel kala duwan baanu ka nimi ilaa qurbaha, deetana waxaa loo diiday inaan booqanno. Waxay ku hanjabayeen Somaliland inay ku socoto meel dariiq qaldan. Macnaha waxaa kaaga soo baxaya markaa qofkaasi inuu aaminsan yahay aragti lamida aragtida qofkan dembiga loo haysta wuxuu qaboo kale.
Marka laga yimaado dadka aad sheegtay inay isaga la mabda' yihiin, dadka kale ee sida caadiga u booqanaya ma loo ogol yahay mise looma ogola?
Waa loo ogol yahay, sharcigu ogol yahay. Wixii reer Somaliland caadiyey maaragtay aaminsan qarnimada Somaliland waa loo ogol yahay, laakiin wixii iyagu aragti kale marka ay kaga uga dhanato, ciidamada ammaanku way ku mahadsan yihiin inay beerka laagaan u diidaan.
Dhowaan waxaa jirtay arrin u dhexaysay wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Xeer nidaamyo la soo saaray, xeer nidaamyahaasina uu ku soo maray. Maxay tahay sababta imika loogu baahday in xeer nidaamyaha la sameeyo?
Waxbarashada waxaa ka mas'uula qaranka, uga mas'uula waa xukuumadda, xukuumaddana waxaa uga sii maaragtay wakiila wasaaradda waxbarashada. Qodob dastuurka ayaa si qoto dheer oo weliba maaragtay firqooyin badan ka kooban u sheegaya waajibaadka xukuumadda ee ku saabsan arrimaha waxbarashada. Waxaana uu sheegayaa qodobka dastuurigii in waxbarashada gaarkaa uu dhiirigelinayaa, waxaana loogu maamulayaa si waafaqsan xeerka waxbarashada gaarkaa dastuurkay ka soo dheegmayaan. Deetana waxaa jira xeer baarlamaan oo baarlamaanka inuu soo saaray sanadkii hore oo sheegaya maaragtay nidaamka waxbarashada loo maamulayo, ta dawliga iyo ta gaarka loo leeyahayba. Waxbarashada gaarka loo leeyahay door badan bay, door adag bay ma ku leeyihiin maaragtay daboolista baahida waxbarasho waddanka. Waxaa jira waxbarasho gaar loo leeyahay oo nidaamka ay u shaqeeyaan nidaam lid ku ah nidaamka qarnimadeena ah, doodihii la qabanayna ka soo baxay baa jira. Marka kuwaasay ahaayeen kuwa cabaadku iyo ka imanaya hadalhayntu oo aan ogolayn in la ogaado cidda iskale, in la ogaado waxyaabaha ay dhigaan, in la ogaado iyagana laftoodu deeqahan ay helaan. Wali waxay u badan yihiin dugsiyadaasi kuwa la yidhaaho khayriga ee lagu dhisay sida tabarucaadka mucaawanaadku nagu yimiday ayay u badan yihiin. Marka Nidaamka maamulka ee ay wasaaradda waxbarashadu maamulayso waxbarashada oo dhan, ama dawli ha noqoto ama tugaarlooli ha noqotee, waa waadaxo, waa la garanaya, xeerarkeena sheegaya.
Marka waxyaabaha aad sheegtay inay lid yihiin maxay yihiin?
Waxay liddi ku ah waxa weeye kow, manaahijta ay dhigaan, deeq waxbarasho oo iyagoo Somaliland ka furan ay ku helaan gobollada waqooyi ay ku helaan oo ay ku xidhan yihiin dugsiyo waxbarasho koonfur ah.
Waa tahay, marka laga yimaado deeqaha meelaha kale ka imanaya nidaamka Somaliland ka baxsan lagu soo qaadanayo, dugsiyada waxbarashada ee Somaliland ka duwan gashan ee cashuurta bixiya ee ruqsadda ka haysta wasaaradda waxbarashada, ardayda dugsiyadaa dhigata iyo ardayda dugsiyada dawligaa dhigata, ma sharci baa in la kala saaro oo kaalmadii waxbarasho loo kala qaybiyo oo la idhaa kuwana way yeelanayaan, kuwana ma laha?
Dowladda Itoobiya waxay siisay wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada iskuullada ay maamushay deeqdii waxbarasho qaybin kartaa. Marka hadday wax ka siiso kuwa barayfadka loo leeyahay, waa uun tabarucaad ay xukuumadda u samaysay kuwaasi, xuquuqay kuwan ugu leeyihiin ma horta saa u fahan. Waxa weeye maaha waajibaad saaran deeqda waxbarasho ee la siiyey wasaaradda waxbarashadu inay iskuullada waxbarashada dawliga xukunto iyadu u qaybisay xaq u leedahay. Iskuullada barayfadkiina haddii ay deeq waxbarasho ka helaan iyagu meelo kale, waxay xaq u leeyihiin inaan lagu oran soo bandhiga deeqdii waxbarashada hesheen halkan soo miiska soo saaro Somaliland u qaybiyo, xaq looguma laha.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka On Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.